Gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa culus oo ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xilli xiisad culus halkaasi ay ka taagan tahay, islamarkaana la ogaaday dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ugu badnaa deegaanadan inay genayso. Dhanka kale, wafdi ka socda maamulka Jubbaland islamarkaana uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi ayaa gaaray degmada Dolow ee gobolka Gedo. Haddaba xiisada culus ee halkaasi ka taagan, wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Deegaanada ku yaala gobolka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan, xilli aan xiisada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexaysa u muuqato meesha ugu sarraysay inay gaartay, islamarkaana Axmed Madoobe uu diyaarinayo qorshe uu kaga hortegayo dhaqdhaqaaqada dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay wado, kuwaasi oo ay ku doonaysa inay meesha kaga saarto qorshaha wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya dowladda federaalka ay usoo xili saartay xilligan oo ka wada magaalada Garbaharey iyo deegaanada kale oo gobolkaasi ku yaala. Wafdiga wasiirka amniga dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee gobolkaasi ku yaala ayaa kulamo xasaasi oo looga hadlaya amniga gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqada siyaasadeeda socda waxa ay la yeesheen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya deegaanadaasi u qaabilsan. Waxaa sidoo kale xogo cusub oo soo baxay tilmaamayaan in wasiir Fartaag dhammaanba maamulada kala duwan ee degmooyinka ku yaala gobolka Gedo uu kala hadlay qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ku garabsiin lahaayeen, maadaama dhaqdhaqaaqyada siyaasadda xilligaa socda iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa gobolkan inay gacan ku-hayntiisa ay guud ahaanba kula wareegto oo meel xasaasiya marayo. Wasiir Fartaag oo markaasi ah senatar ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, xilligaana ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa deegaan doorashadiisa waxay tahay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa ninkaa lagu xasuustaa khilaafka siyaasadda Axmed Madoobe kala dhexeeyey iyo sidoo kale dhowr mar oo tillaabooyin uu musharax madaxweyne Jubbaland uu kaga noqonayo u qaaday, taasi oo Axmed Madoobe uu ka hor istaagay. Dowladda Soomaaliya ayaa la fahansan yahaa markan, maadaama horey ay ugu fashilantay dagaalka Jubbada Hoose, islamarkaana ciidamada dowladda ay ku jabeen howlgaladii ka dhacay aagga magaalada Raaskamboni, in markaan Axmed Madoobe ay doonayso waddo kale oo siyaasadeed inay ku furto, islamarkaana gobolka Gedo ay ka weerarto. Dhanka kale, xilligan dhaqdhaqaaqyada wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya uu ka wada deegaanada gobolka Gedo ku yaala waxa ay kusoo beegmayaan xilli aan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo, qaybna uu ka yahay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Genaraal Dhumaal, ay gaareen deegaano ku yaala gobolkaasi, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaasi wafdiga wasiirka markaas uu hogaaminayo amniga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo degmada Doolow jooga, islamarkaana Axmed Madoobe xilligan taageersan. Dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ka socda iyo tillaabooyinka maamulka Axmed Madoobe ay qaadayaan ayaana loo arkaa inay tahay mid Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdigiisa kaga hortagayaan qorshaha wasiir Fartaag uu ka wado deegaanada ku yaala gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama xilliga dhaqdhaqaaqada siyaasadda socda iyo kulamada gaargaarka ee dhinacyadan ay yeelanayaan ay kusoo beegmayaan xilli xasaasiya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la fahansan yahay markan inuu doonayo inuu qaado tillaabo kale oo Axmed Madoobe qorshihiisa uu kaga suurtagelinayo deegaanada maamulka Jubbaland, xilli dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socda meesha ugu sarraysay ay gaareen. Lama oga halka ay wax ku dambayn doonaan, balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu ka hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo ay ka wado, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay isa soo tarayay. Si kastaba hatee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa la fahansan yahay xubnaha ka tirsan xukuumaddiisa ee gobolka Gedo ka soo jeeda inuu doonayo u adeegsado dagaalka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, maadaama dowladdu ay Axmed Madoobe u aqoonsan tahay inuu yahay nin eedaysanaha, kaasi oo ay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto. Haddaba daawada, miyay suurtagal tahay dowladdu inay ku guulaysan doonto howlgalka ay ka fulinayso gobolka Gedo? Miyaase Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigi doonaa? Wixii aragtaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.